Ummaddeenna Soomaaliyeed waxaa halaagay oo isku baaba'day kursiga iyo xukunka. Anaa qaadanaaye iyo ma qaadanaysid iyo waan qaadanaa. Berigii hore ummadda waxaa la isugu wada kiciyey dhammaanteed kursigaas kala qaadashadiisa. Qofka kursiga rabana hadduu bannaanka soo istaago yidhahda qabiilkayga aawey, dadkii kale aawey, dhegaysta, kursigaasaan rabaa, war naga leexay dhahayaan. Rabitaankaaga maxaa naga gela annaga? Ma dhahaya marka kursigaasaan rabaa. Xaqiiqaduna maxay tahay? Waa kursigaasaan rabaa. Laakiin muxuu leeyahay? Reerkeenna, qabiilkeenna yaa wax loo diidan yahay ee soo baxay. Haya, berigii hore dadku war ma kala haynin, Facebookna ma jirin, war kale lama kala heli jirin, dhegtale wax la isugu sheegi jiray iyo meel mugdi iyo meel hoose. Reerkaas waa inay necab yihiin, reerkaas waa sidaas, reerkaas waa sidaas, intii la isku afuufuun baa bug la dhihi jiray. Laakiin hadda alxamdu lilaah, qof walba wuxuu yahay iyo xaqiiqadiisa iyo xaalad siday tahay iyo waxa uu doonaayo kulli waa la wada yaqaanaa. Hal arrinaa marka muhiim ah in la ogaado: mulkiga yaa bixiya, yaa iskale? Horta mulkiga yaa iskale? Allah a iskale. Yaa bixiya mulkiga? Allah aa bixiya. Hadduusan Ilaahay kuu qorin ma helaysid, hadduu Ilaahay kuu qorayna cid kuu diidi karta ma jirto. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u. Aayaddan culays badanay dadka dejinaysaa oo dadka qaarkii mulki inay rabaan, xukun inay rabaan ayay rabaan inay xukun ku helaan. Hal arrin ha ku darsadeen: rabitaankaaga adiga lama dhihin xukunku waad ku helaysaa, oo lama dhihin tu'ti lmulka man yashaa'u, mulkigaad Ilaahu siisaa ruuxii doona lama dhihin. Haddii la dhihi lahaa ruuxii doona waa la siinaya, kursigiina hal uu yahay, inta masaajid ku jirto o dhan waxa laga yaba inay dhihi lahaayeen anna waa rabaa, anna waa rabaa. Marka rabitaanka dadka laguma qaybiyo ee doonista Ilaahay baa lagu helaa. Tu'ti lmulka, Ilaahay mulkiga waxaad siisaa man tashaau, qofkaad doontaad siisaa. Wa tanzicu lmulka, mulkigana waad ka siibtaa, man tashaau, qofkaad doontaad ka siibtaa. Qofku Ilahay mulki ka siibaayo cid ku hayn karta ma jirto, qofuu Ilaahay ka siibinna cid ka qaadi karta ma jirto. Adkaarteennay ku jirtaa, subax iyo galab waa la akhriyaa: tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Wax walbow Ilaahu adaa kartid. Saa markaan u ogaana kadib yayna inaga khaldamin taariikhdii hore ee Soomaalida ilaa hadda. Dad baa waxaa laga keri la'yahay, war gaaladan isticmaarka ahaan jirtay wixii waddankeenna ay soo gaarsiiyeen waad og tihiin, oo zamanul isticmaar haddaad akhrisid ummadda Soomaaliya dhibkii la gaarsiiyey. Kadib markay isticmaarkii ay baxeen, Soomaalida waxay ku maamaan, waxay dhaheen yaxaas hadduu afka kula gefo sayntuu kugu dhuftaa. Markay baxaayeen iskamayna bixin, fikirkoodii oo sidiisii ah ayay inooga tageen. Markaasaa dowladnimadka iyo waxaa loo fahmay ciddii gaaladaasi ay raalli ka tahay unbaa dowlad noqota. War sidaas ma aha. Qunuudka maxaan akhrinaa? Allaahuma hadinaa fii man hadayta, nawaasisha iyo salaadda subax iyo markaan akhrinayno, innahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta. Ilaahay qofkii adu garab aad siisana ma duloobo, qofkii aad col la noqotona ma cizoobo. Waxaan isweydiinayna marka gaalada Ilaahay ma col bay la yihiin mise saaxiibay la yihiin? Col ayay la yihiin. Maxaa yeele way rumayn waayeen, nicmadiisay ku kufriyeen, arsaaqdiisay cunaan, haddana way caynaayaan, way beeninaayaan. Saasaa Ilahay wuxuu ina yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Kuwa mu'miniinta ahow, kuwa aniga cadowga ii ah, fa ina allaha caduwun lilkaafiriin. So qur'aan ma ah? Dadka qaara qur-aanka qaarkii markii la akhrinayo kistoo waxay dhahayaan gaalada amayna maqashaa, weligood ba hana maqleen. Fa ina allaha caduwun lilkaafiriin, sadaqa allahu alcadiim. Meel laguma gaaro. Laba safaa la kala noqday. Saf mu'miniina la dhahaa. Mu'min haddaad tahayna arkaantii iimaanka iyo islaamkii iyo diintii waa la yaqaanaa waddadeeda. Kuwo way diidan yihinoo waxay leeyihiin maya, maba qarinaayaan. Waxay leeyihiin Maadaama reer galbeedku ay caalamka islaamka awood ku leeyihiin oo iyagu ay xukumaan ay saydareeyaan, waxay dhahayaan: lan nasmaxa, marna ma yeelayno, bitaxkiimi shariica alislaamiya, shareeca islaam in lagu dhaqmo marna ka yeeli mayno. Oo maxaa ka galay? Maxay rabaan? Shareecada annagaa rabna oo rumaysan. Ayagu hadday diideen ay rumayn waayeen, inay sidoo kale inaga dhigaan, inoo diidaan xaq uma le, waa gardarro. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, way gardaran yihiin. Maxaa yeelay ayaguna waxay dhahayaan bulshadu wixii ay rabto ha loo oggolaado. Bulshooyinka muslimka ah markii la soo gaaro oo bulshada muslimka ah waxay rabto la yidhaahdo, waxay leeyihiin taa rabtaan ma ahee, taa annaga rabnaad yeelaysiin. Halkaas markay noqotay, mu'miniinta Ilahay wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: laa yattakhid almu'minuuna, siyaaqa qur-aanka cajibsanidiisa, laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Asluubtaas waxaa leedahay khabari oo sidii war laguu sheegaayo oo kale ayaa lagaaga dhigay, laakiin waxaa loola jeedaa nahyaa la yidhaahdaa. Oo aayad markaas waxaa leedahay laa yattakhidi, kama dhigtaan, waa khabari waay, wara laguu sheegayaa. Laa yattakhidi, ka dhigan maayaan, almu'miniina, mu'miniintu ka dhigan maayaan, alkaafiriina, gaalada, awliyaa'a, sokeeye ka dhigan maayaan, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokadooda kama dhiganayaan sokeeye. Bimacnaa muxuu yahay marka? Nahyi ka dhig, yayna ka yeelanin waayo. Marka kamaba yeelanayaana si liisku ogaa saasayba ahayde, laakiin haddii dadka qaarkii xoogaa daciifu ku dhacay oo inay ka yeeshaan ay rabaan, yayna ka yeelanin. Waman yafcal daalika, qofkii sidaas sameeya oo ka yeesha, falaysa min allaahi fii shay, ilaahay agtiisa wax u yaalla male. Marka laban bay mid tahay: inaan Ilaahay oggolaanno oo Ilaahay uu inoo gargaaro, iyo inaan gaalo aaminno oo Ilaahay inoo gargaari waayo. Haddaan Ilaahay u gargaarno, in tansuru llaaha yansurkum, hadduu Ilahay inoo gargaarana, in yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih wacala allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Marka waddadu way kala caddahay. Marka aayaddu way sii socotaa. Markaas waxa laga yahay dadka qaarkiis ayagoo wixii ku dhex jira oo gaaladii jecel oo rajo ka sugaaya inay dhahaan ma isaa uma wadna ee saanaan u jeednay, waxa inay meermeeriyaan. Ilahay wuxuu yidhi: qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu allaahu. Waxa qalbigiina ku jira ama muujiya ama qarsada, yaclamhu allaahu wayaclamu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi wallahu calaa kuli shayin qadiir. Wax Ilaahay ka qarsan male. In Allaha laa yakfى calayhi shayءu fi alardi walaa fi الsamaa. Qofkii marka diinta ku toosnaan waaya maanta waa adduunyo. Fakayfa idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiihi wawufiyat kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Xaalkoodu sidee buu noqon doonaa maalinta dadkao dhan laisu keeni doono? Ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Marka inaan diinteenna aaminno, inaan is-aaminno, iimaanka aan sheegayno laa ilaaha ila allah macnaheedu wuxuu yahay ruux kasta oo yidhaahda laa ilaaha ila allah waa walaalka. Waxaana la rabaa inay kaa celiso laa ilaaha ila allah wixii ay diideyso. Oo hadda markaan ka hadlaynay markii shacaa'irta la sameeyo, tawxiidka xataa haddii aad ku dhawaaqdo oo laakiin wixii ay kaa celinaysa aadan ka joogaynin, Nabig sal ly slam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allah bixaqiha dakhala aljanna. Qofkii laa ilaaha ila allahu yidhahda xaqeedana ku yidhaahda jannaduu gelaaya. Qiila waxaa la yidhi: wamaa xaquhaa? Laa ilaha illa allahu xaqeeda muxuu yahay? Markaasu wuxuu yidhi: an taxjizahu can ilmaxaarim, inay laa ilaha illa allah qofka ka celiso wixii xaaraan ah. Innaga waxaan gaarnay marxalad, inkastoo hadda inaan ka gudubna aan rajeyno, qof intii la qabto qabiil in loo dilo la rabo la yidhaahdo waa lagu dilayaaye ashahaado, oo markuu ashahaato laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah xabad lagu dhuftoo la dilo. Qofkan saa yeelaaya laa ilaaha ila allaahu macno uguma fadhiso, ogaada. Maalinta qiyaamana waxaa la yidhaha laa ilaaha ila allah wax ka culays badanna ma jirto. Nabigu wuxuu sal ly slam haddii laa ilaaha ila allahu kafad la saaro, dhinaca kalena wixii kaleo dhan la saaro, samaawaadkii iyo arladii iyo kulli la saaro, laa ilaaha ila allaahu dhinaceedaa culays badan, wixii kaleo dhan fudayday noqonaayaan. Marka waxaa la rabaa inay kula weynaato kelimadan laa ilaaha ila allah. Waa kelimo weyn, Ilahay agtiisaa laga jecel yahay. Intii dhahaysa marka laa ilaaha ila allah walaalaa tihiin. Inama almu'minuuna Ikhwatun. Marka maxaa keenaya innagoo Soomaali ah oo qaraabe ah oo ehel ah oo meel aan kala jirin oo laa ilaaha illa Allah isla dhahayna oo haddana isla sooman oo Qur'aanka markii taraawiixda la tukanaayo hataa isku qur'aana la akhrinaya, qur'aan kala duwan ma ah. Xaafadaha in lana dhegeyso maalmahan Ramadaanka, maasha Allah, magaalada o dhan dhalinyaradu way shidan tahay dhahan, qur'aanay ka shidan tahay, meel walba taraawiixa laga tukanaya. Alxamdu lilah, waa Madiina oo yani shacaarkii Islaamka, xifdiga Qur'aanka, macallimiinta jazaahum Allahu khayr, ardayda ay soo saarayaan, say u tujinayaan, yani waa wax aad loogu farxo. Taas waan fiicannahay oo waan aragnaye, laakiin jaanibkii kale oo inay ina celiso ah, laa ilaha illa inay ina kala celiso, soonku inaan isla soomannahay. Hadda waa kuwaan isla soomannahay, magaalo Soomaalida oo laga soomanayn male. Maxaan u soomannahay? May qaarkood iska afuraan dhe waan iska afurayna ma dhahayaan, way sooman yihiin. Maxaa Ilaahay baa ina faray, Ilaahaygaas ina faray daraaddiis aan u walaalowno. Haddii kale biyaan iska dhaafay, cuntaan iska dhaafay, dadkiina oo isku diraayaa. Markayaan la dembaabin, bil Ramadaanaa lagu jiraa, ha la is ilaaliyo. Qofkii wax kaa qaba xataa inaad u sabirtaan roon. Maxaa yeele bishan aan ku jirno shahru sabriyaa la yidhahdaa sideedaba, wa huwa shahru sabri, waa bishii sabirka. Sabir adiga haddaad sabirto, labada qof kan loo sabray iyo kan sabray, kan sabrayaa faa'iide qaba. Waaba la arkayba taariikhda akhriya idinka. Qofkii la kari waayo, war dadka iska da, war dadka ha dulminin, war dhibaatada jooji, oo la kari waayo oo u orda, marka dambe meel xunuu ku dambeeyaa. Inta dhibaato dhacaysay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inaga xifdiyo. Dad badanoo waxaa jira Soomaali dagaalkaas socday oo dhan mar walba ku celcelinaya, war Soomaaliya walaalaana, war dagaal meel laguma gaaro, war cid ku guulaysatay ma jirto, war inaga daaya. Hadda alxamdu lilahi dadkeennu way qaboobeen. Hadda